Qaybtii ugu horeysay ee xujay Soomaaliyeed ayaa gaartay magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya, taasoo calaamad u ah bilowga xajka 2026 ee Soomaaliya. Waxaa sanadkan la filayaa in ka badan 11,000 oo xujay ah inay gaaraan, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Soomaaliya. Kooxdan oo ka ambabaxday magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ayaa Jimcihii ka degay garoonka caalamiga ah ee Amiir Maxamed bin Cabdilcasiis, halkaasoo ku soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, iyo madaxa waaxda arrimaha xajka ee Soomaaliya, Qadar Xaaji Daahir. Saraakiishu waxay sheegeen in imaatinka xujaydan uu muujinayo bilowga cibaadada xajka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xujayda ayaa lagu soo dhoweeyey biyaha Zamzamka oo ka mid ah martisoorka soo jireenka ee Sacuudiga, halka mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay sheegeen in uu diyaargarow ballaaran la sameeyey si loo xaqiijiyo gaadiid casri ah, hooy iyo isku dabarid wanaagsan. Xujayda ayaa la filayaa inay dhowr maalmood ku qaataan Madiina ka hor inta aysan u gudbin Maka si ay u gutaan rukunada xajka. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga ay iska kaashanayaan fududeynta gudashada xajka, halka Qadar Xaaji Daahir uu xusay in isku dabarid lala sameeyey wakaaladaha Sacuudiga oo ujeedku yahay in xujayda loo xaqiijiyo adeeg tayo leh.